Yaasiin Bidaar bay wax weydiisanaysaa iyo Soomaali. Soomaaliyadiiba waxba haysan. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Dani baa Imaaraadka ka dawarsanaya oo iyada aftada ka was. Waxan maxay ahaayeen? Waxay waa dad waalanba. Hor waa fadare. Wallahi waa nijaas. Waxay kuwan kale iyaguna is soo raaceen, ha soo raaceen, naga taga, balaaya noo keenin. War runtaa la isu sheeganiyo. Waxani wax soconaya ma aha. Beentan carruurta loogu sheekeynayana ha laga daayo. Anuu Yaasiin baana, nin Isaaqaana, Soomaali baan iska aaminsanahay. Somaliland day ictiraaf ma keenin. Haddaan idhaho maceebba, ma beenba? War ma been baan sheegay? Bal kow soo qora haddaan been sheegay, lambar labana haddaan run sheegay soo qora. Haddaan anigu been sheegay oo yidhi Somaliland ictiraaf ma hayso oo maamul goboleedkaa Danay iyo Firdhiye iyo balaayadan bay u eeg tahay, inaad lambar wax soo qortaan. Hadday wuxuu sax yahay lambar laba soo qora. Hadduu aan been sheegayana dee inaad kow soo qora, soo qora kow. Haddaan been sheegayo kow soo qora, haddaan run idiin sheegana dee laba soo qora. Haa, waa taa labadaa badan, labadaa la dhaqaati. Waxay konayahaa anagu runtaan sheegayna. Ictiraafka maalinta la timaadaan Soomaaliya waa idinka leexanaysaa. Cid idinla hadlaysan jirin, cid idin maagaysan jirin, cid idin dhahaysa Somaliland waa maamul goboleed baan jirin. Intaa ka horeysa soo maaha. Before that time waxaan sameynaynaa, runta isu sheegaynaa. Soomaali waa Soomaali un, weli lama kala go'in. Intii lagaga tegay bay weli joogtaa, halkii baynu taagannahay. Cidna ictiraaftay ma jirto, Soomaalina na fasaxday ma jirto, Soomaaliyaanu ka tagnayna ma jirto. Laakiin waxbaa la raaraadinaya, hala raaraadiyo, been maaha, raaraadsada. Laakiin inaad halkaa inta isu soo mudaxdo, isu soo qaawiso, Hargeysa heesa ka soo qaado, ummadda aflagaadayso, cid walba isku taagto, inaad taas waa kugu khalad, taas waa kugu khalad, waa doqonnimo. Beenna waad ku noosha. Naaga miyaad aragteen wada yaacyaacayo buurbuuranoo naagiba naagtay ka buurantay waa ka doqonsan tahayba, iyaguna kula doodayaba oo Somaliland ka dooday qarankeena, qaranka naasa, qaranka naasa, aabbaha awrka ka was doqonsana. Waa been bay ku nool yihiin, been bay xaydh bay cunaha ku yeesheen. Naagahan jooga Saaxil iyo Tog Dheer iyo Hargeyse iyo Maroodi Jeex iyo buurta kala jeexan iyo Naasa Hablood iyo waxa dega ma aragteen? Dad ma aha, waa disgusting family wallah. Naagaba naagtay ka burantay ka caqli xun, nacalaabihin ku yaa. Way caytamayaan, way ordayaan, raggoodii xataa ma aaminayaan. Raggoodiina de Ilaahay hadal ma barin. Raggii Somaliland difaacayay ee TikToka joogay Ilaahay hadal ma barin. Mid ooya, mid carara, mid isku xaara, mid waasha, mid isbedela, mid calanka Somaliland tuura, mid guba, mid daba orda, balaayo dhan baa ka buuxda. Meel qura uguma hagaagaysa. Iminka amiirkan hadda Somaliland difaacay yesterday halkan u kalaha anigu Soomaali baan oo calan buluugist. Kuwan kale TikToka wada joogaana waa seen, meel kuma eka. Iyagu laftarkooda isma aaminsana inay yihiin Isaaq, wax kale ay aaminsan yihiin dir.